Aan ku bilownay, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Danjire Larry Andre, ayaa waraysi uu VOA-da siiyey kaga hadlay doorashada Soomaaliya, weerarada Al-Shabaab iyo weliba doorka Maraykanka.
We condemn those
Danjire Larry Andre oo aan qadka Skype-ka ee magaalada Muqdisho ku wareysta ayaan ugu horeyn waxaan wax ka weydiiyey weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana garoonka diyaaradaha iyo weliba magaalada Beledweyne oo ay ku dhinteen dad aada u badan.
Our reaction is that we condemn those who seek to murder and destroy.
Sida aan u aragno waxa weeye, waan cambaaraynaynaa kuwa doonaya in ay wax gumaadaan waxna burburiyaan. Waxay hor istaagayaan dib u soo noolaashaha Soomaaliya, waxayna sii salfanayaan nolosha dad badan. Waxaan taageeraynaa kuwa doonaya in la dhiso Soomaaliya oo amni ah, barwaaqo ah, nabad ah. Waa taas tan iskaashiga aan la leennahay mas-uuliyiinta Soomaalida, dadka Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka Soomaaliyeed uu ku waajahan yahay. Waa danta dadka Maraykanka in ay arkaan Soomaaliya oo guulaysata. Dhab ahaanna waxaannu doonaynaa inaannu aragno gobolka oo guulaysta iyo Geeska Afrika oo guulaysta. Taasna lama hanan karo iyadoo aan si buuxda dib loogu soo noolayn Soomaaliya oo barwaaqo ah, dimuqraadi ah, nabad ah. Ficiladan gacankudhiiglanimada ah ee baaxaddaas lehna waxa ay hor istaagayaan in la hanto dib u soo noolaashahaasi buuxa.
Danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya waxaan sidoo kale weydiinay cidda uu u malaynayo in kooxda Al-Shabaab ay ku bartilmaameedsatay weerarkii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
You would have to ask them. I know that there
Waa inaad iyaga weydiisaa. Waxaan ogahay in dad lagu dilay meel u dhow Marina Gate. Goor dambena waxaa la soo tuuray hoobiyayaal, kuwaasi oo ku soo dhowaaday safaaraddeenna, sidoo kalena ku soo dhowaaday dhismaha Qaramada Midoobay. Waxay ku dhacday qaybta Qaramada Midoobay, waxay ku dhacday qaybta caalamiga ah, qaarna waxay ku dhaceen badda. Waxay ila tahay in ay meelahaasi bar tilmaameedsanayeen, laakiin markii hore waxa ay dilayeen qofkii ay soo gaaraan Mariina agteeda. Sida badan dadka ma kala soocaan, waa dabeecaddooda, waa gacan ku dhiiglayaal.
Larry Andre, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ayaan sidoo kale weydiinay doorashada Soomaaliya, maadaama 90% la doortay xildhibaanada, tallaabada xigta ee hadda ay tahay in la sameeyo.
The part of the federal government of Somalia that it has the task.
Guddiga doorashada heer federaal ayaa ku dhawaaqay xilliga la dhaarinayo xildhibaanada oo ah 14-ka bisha Abriil. Taasi kama dhigna in dhammaan kuraasta la dhammaystiri doono xilligaas, inkastoo aan rajaynayo in taasi ay dhacdo. Laakiin kursi walba oo xilligaa kadib la doorto, geeddi socodku wuu sii socon, sidii dhacday 2016-kii oo xildhibaanadii cusbaa marka hore la dhaariyey, kuwa kalena dhaarinta kadib la doortay. Fikirku wuxuu yahay in guddiga heer federaal ee doorashada maamulaya aanay sugin wakhti badan oo kuwa la soo doortayba ay dhaariyaan si ay isugu diyaariyaan hawsha hortaalla.
Ugu dambeyn, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaan wax ka weydiinay safarkii uu madaxweynaha Somaliland ku yimid Maraykanka iyo bal inuu sharaxaad ka bixiyo ama qeexo micnaha siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya oo hal ah.
I'll share with you that
Waxaan kula wadaagayaa inaan dhashay 1961-kii, siyaasaddaasina waxay dhalatay 1960-kii. Siyaasaddaasi way iga da'weyn tahay, aniguna ma ihi qof da'yar. Waxa weeye in dowladda Maraykanku ay aqoonsatay tan iyo markii la abuuray Soomaaliyada madaxa bannaan dal keliya oo Soomaaliya ah oo leh xuduudihiisa taariikhiga ah. Waxay ila tahay in ay fududdahay. Waxaan ixtiraam weyn u hayaa waxa mas-uuliyiinta iyo shacabka Somaliland ay hanteen, haddii ay tahay horumarka dhaqaalaha, maamulka dimuqraadiga ah, amniga. Waxaanan ku baaqayaa in mas-uuliyiinta Somaliland iyo mas-uuliyiinta Muqdisho ay heli doonaan qaab ay ku xalliyaan maqaamka Somaliland si u wada adeegaysa danaha dhammaan dadka Soomaaliya. Waa arrin go'aankeedu uu u yaallo dhammaan dadka Soomaaliya. Waa taas siyaasaddayadu.
Waraysigan oo aanu la yeelanay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya isagoo dhammaystiran waxaad ka heli kartaa boggeenna voasomali.com.